Welcome back to Bella Amira Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga ah, waanii salaamay. Habada sare macaanka badan ayaa salaanta iga soo marsii kal iyo laab. Sidee tihi? Maanta maxaa wadanaa, asxaabta qaali, oo rooti aan rabnaa inaan samaysano. Asxaabta qaaliga ee maanta waxaan wadanaa inaan samaysano rooti, maasha Allah, oo si fiican u qasi. Marka iga raali noqdo, kaamirada inay qabatay umaley, laakiin ma qabanin. Marka asxaabta qaali ee soo dhawaada, rooti qudaar dhexda ku jira ayaa rabnaa inaan samaysano oo si fudud, macaan badan. Waxaa isku dardaraya eed laba xabo ukun, bakeeri caano iyo butter yaraa ku isku darsaday. Intaas ayaa rootiga ka samaystay. Marka asxaabtii qaaliga ah, sidaa u qasanayo iyo khamiirisadiisa aa isku darsaday. Marka wax yar ka bacdi waa iska daminaa, markaasayta ayaa isku kekeensanaa, waa khamiirinaa. Marka asxaabta, ka bacdi ayaa isku soo laabanaynaa rootigeena sidaa u sameysanayno oo qudaarteen dhexda ugu gashanayno.
Also wie ihr seht, da haben wir schon ein bisschen gerührt und ja, da wurde ja Mehl und die anderen Sachen reingemacht. Wir machen heute Thunfisch mit Brötchen so reingemacht in der Mitte so. Und da, wie ihr seht, jetzt haben wir jetzt die Mehl schon gemacht und jetzt machen wir ja auch das Teig ja richtig hart, damit ihr schon sehen könnt. Und da ist jetzt ein Thunfisch und ja, da machen wir es und jetzt müssen wir kneten, damit ihr seht, hier ist es. Also jetzt müssen wir kneten, das muss auch hart sein, also so wie eine Knetball. Und dann seht ihr schon, da machen wir es hier und da wie ihr seht, da machen wir mit dem Thunfisch rein und dann mit dem haben wir auch Hefe ein bisschen gemacht und so andere Sachen. Und dann seht ihr schon, da machen wir es mit dem hier so weiter so kneten und ein bisschen Mehl, wenn das so leicht ist, musst du einfach Mehl nehmen, damit das für dich hart wird.
Asxaabta qaaliga ee waa ka rootigeena saan ayaa usoo qasanay. Wax yar bur ayaa kor ugu daray, sababtoo ah wax yar inaa gacanta markaasita loo cajim waa loo baahan yahay. Marka zaaid muu cajimayso, marka waa inuu si fiican usaab isku dhexgaliba oo shaqeeyay geedka makiinadaba si fiican ee u sameysay. Marka bes waay hadda. Marka waa daboolanaynaa, marka dhow waa fidfidsanaynaa wax yar intoo noogu soo khamiiraayo. Marka hadda waxaa sameyneynaa khudaartiis oo dhexda ka gasho lahay ayaa sameysanaa. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin rooti fudud oo macaan badan. Marka kor waxaa ka marsanaysaa haddaa u baahantaa wax yar saliid ayaa ka marinaysaa. Marka asxaabta ila socday, rootigeena sidoo kusoo baxay kalarkiisa iyo sidaa ku sameysanayno. Marka waa kan. Marka asxaabta qaaliga ah, asxaabteena qaaliga ah, waa kan. Wax yar saliid ayaa marinaa, sababta ay sida iyo qabsanin. Markuu khamiiro oo geesaha iyo qabsan oo iyo dheer oo kasoo faqo ayaa u baahanahay. Marka waa kaas, maasha Allah, ilaa uu ka khamiiraayo. Marka waa inaa isku soo laabanaa markuu si fiican u khamiiro. Markaasiti ayaa fidfidsanaa rootiya. Marka waa kaasi, asxaabta, waa mid iska basiidsan aa gurya aa ku sameysan karto gacanta adi iyo caruurta iyo xaajiya, maasha Allah, oona aad iyo aad u fudud, xataa casho fudud mis quraac fudud sidoo nigu naqdo. Marka waa kaasi, asxaabta qaaliga ee haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also da habt ihr schon gesehen, wir haben ja ein bisschen Öl in den Hand genommen und dann, damit wir auch hier in den also Teig so drauf machen, damit das ja auch nicht so drauf gelebt da bei der Schüssel. Und wie ihr seht, da machen wir jetzt ein bisschen nur Öl drauf und dann müssen wir ein bisschen so die Knete so ein bisschen drauf machen oder keiner nicht sagen soll, aber damit auch nicht ja kleben soll in den Schüssel und das später auch schnell abnehmen kannst, aber jetzt schon gemacht haben. Und da seht ihr schon, jetzt machen wir es hier. Und dann seht ihr schon, wie man es weitermacht, und lassen wir ein paar bisschen da und machen die anderen Gewürze weiter.
Okay, asxaabteena qaaliga eh, marka waa isku soo laabanaynaa rootiyen markuu si fiican macaan badan oo u khamiiro ayaa isku soo laabanaynaa. Markaas asxaabtey qaaliga ah, aa jeclaa meel al meesha joogtiin, welcome.
Also da, wie ihr schon seht, da haben wir ja alles schon Thunfisch und Kartoffel so mehrere so reingemacht. Und hier Paprika, auch ein bisschen Paprika und jetzt müssen wir das hier als letztes reintun. Und da haben wir ja auch ein bisschen Salz und so mit diese Curry reingetan. Und damit das nicht ja zu wird, weil wir so möchten. Und hier seht ihr auch, ist ja ein bisschen gerührt und da Thunfisch sind, müssen wir jetzt lassen.
Bisschen kocht, also bisschen jetzt müssen wir da und danach diese Zwiebelblätter, also weiß nicht, wie man nennt, aber das hier noch. Und dann tun wir rein auch und dann mixen wir damit. Und dann seht ihr es hier und das, da haben wir das alles und dann reingemacht. Und jetzt tun wir das und dann die Brötchen so rein, also noch so in der Mitte reintun und dann wird es noch so lecker und da haben wir es jetzt.
Asxaabteena qaaliga ah, meeshaan waxaa ku wadanaa toono yar iyo waxaa ku wadanaa, maxaa la dhahaa, bataatiisa, qudaar yar oo macaan badan, maasha Allah. Ilmana way iska baashaalooyin. Aa ku wadanaa aa sameysan waayo rooti yar la dhexda inaad ka gashto. Marka qudaartaneeti karoota iyo bataatiga malaay bisaca saa u kasiisin iyo barbarooni yar iyo xawaajiyaadka ayaa isku darsaday. Intaas ayaa isku gedgedinaa. Marka dhexdaa rabaa inaan ka gashto. Marka shaaha cadeys kale ku cabaysaa waayo, wax fudud oo macaan badan oo xataa cunoobiis xataa oo iska sahlan waaye. Marka qudaartaa sameey intaan waaye qudaartaa samaystay. Marka intaanaa rabaa dhexda inaan ka geliyo. Wixii rabtaa ku samaysan kartaa, toono, hilbaha shishiidan, ada kaliya kugu xiran tahay. Laakiin aan waxaaba ku jeclayba malaay oo toonada markaa ku sameynayo aaday u macdahay marka lagu sameynayo. Marka waa kanay asxaabta, markaa soo sameeyo oo haddana oo rootiin noo khamiir sidaa u gashanayo gudaha waaba arkaysiinba, maasha Allah. Marka asxaabtii qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Ujeedino, maasha Allah. Markaad waxyar ka bacdi, 5 daqiiq ka bacdi waa iska huura. Marka isku huuro 5 daqiiq ka bacdi ayaa ka dejinaa insha Allah. Marka waa kasta asxaabta qaaliga ee soo dhawaada. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Da wir schon seht ja, jetzt haben wir ja auch ein bisschen gemixt und so ja alles reingetan. Und jetzt müssen wir ja das Teig rausholen und die füllen. Und hier haben wir es und dann ja, hier ist das. Jetzt müssen wir ein bisschen rühren und ein bisschen warten. Dann tun wir mit dem Brötchen rein und dann wird es so.
Marka asxaabta qaaliga ee markii oo kar videona inaa igu dheeraanayna waa diidaa. Markaas ayaa isku soo laabanaynaa. Markoo si fiican noogu karo oo rootiina noo khamiiro ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabtii qaaliga aad jeclahay, maasha Allah. Gabdha baayaalna waaba ka arkay commentiga rooti noo soo geli ay dhahayaan. Marka waa kasa asxaabta, marka waa isku soo laabanaynaa.
Ja, da haben wir es schon, die Teig schon gemacht und jetzt hier haben wir schon gemacht. Und jetzt müssen wir rausholen und dann so klein, also zweimal verteilen. Und wenn wir zweimal verteilt haben, dann machen wir alles klein so aus Brötchen. Ihr werdet es einfach sehen. Hier ist das, also die werden wir mit diesem so einen Schneider, also einen Teigschneider, damit schneiden, durch in der Mitte schneiden, damit es auch zwei ist. Und da haben wir es. Und dann eine in die Schüssel und eine weitermachen, damit die Brötchen auch ja wird. Und hier ist das. Und die andere haben wir hier. Jetzt müssen wir die schneiden, damit wir auch so wie eine Kugel machen können. Und dann so seht ihr schon. Und ja, hier ist es. Und hier machen wir es mit diesem Teigschneider und machen wir es hier weiter. Und dann die Gemüse haben wir es hier gemacht. Und hier ist es. Und das Teig machen wir es mit das hier weiter. Und da seht ihr schon, wie man es macht. Und einfach weiter gucken, wie man es macht.
Asxaabteena qaaliga ee waaka, maasha Allah, sidoo u khamiiray waa aragteen rootigeena. Hadda waxaa sameysanaa inta wax yar bur inaa ku bilbilshto waaye. Hadda marka maxaa ayaa sameyneynaa? Rootigeena ayaa fidsanaynaa. Waan ujeedin burka saas inuu u jilicsanaada la rabaa rootiya. Marka ma loo baahano inay micnaha oo si oo wax inuu fid, maxaa la dhahaa, oo u kakada ma la rabo. Marka waa ujeediin sooma. Marka hadda waa fidsanaa qudaarta saa dhexda uu gelinayo, ila socda. Marka waa rooti iska fudud. Burka hadduu jilicsan yahay, rootiyaa qurux oo kusoo baxaa, maasha Allah, inaan caadi rooti ahayn oo maasha Allah macaankiisana umalee karin. Xataa hal isbuuc hadduu ku yaal xataa uu halaabayne. Laakiin muhiimka maxaa waaye? Khasoowiisa waaye muhiimka. Marka hadaa si fiican aa u qasti, rootiya okay waa. Laakiin rootiya hadduu si oo fiican u qasneen, marka kastoo wareeraa imaanaa. Marka waxaa u baahanahay qudaartiisanana waa kan, waa ujeediin, maasha Allah. Saas ayaa dhexda ugu shubanaa qudaarta.
Marka wax dhib ehna ma keenayo. Haddaa u baahan tahay jumli oo dhanaanka ku darsanay, haddaa u baahneen waa iska dhaafaysaa. Adig kaliya ayay kugu xiran tahay saa u samaysanaysa. Aniga waxaa u baahanay jumligaas dhanaanka, meel yar ayaa soo saaranaha. Marka waa ku daraa, sababtoo ah aadaa u jeclaa jumligan, la-aantiis ma ahaa karo rootiya. So waayo rootina si macaan badan waa cunee, dhanaan beelan wuu ku yahay, maasha Allah. Wax oo dhib ka imaanayna ma aha, wax wareer ka imaanayna ma aha. Adig kaliya ayay kugu xiran tahay saa u isticmaalayso. Marka hadduu ku yaal waa ku darsan kartaa, hadduu ku yaalina daruuri ma aha, laasim ma aha inaad ku darsati, sababtoo ah hadduu biyaalo ma biyaalaba, hadduu ku yaalana wuuba ku yaalaabo. Marka mana ii jarjarneen, laakiin gabal yar ayaa saas u jaranaa. Marka gabalka saas u jarjaraayo, marka saas ayaa yeeshanaa, saddex dhinacaan ka saaranaa. Wax wareer ama soo dhib keenayna ma aha. Jumligaas saas dhanaanku ah aan waaba jeclahay, maasha Allah, cunoowiisa. Marka rootiga saas ayaa sameysanaa, waa ujeediin soo maa? Marka waa kaas. Marka saa markii sameysta, saas ayaa u gedisanaa. Marka sidii wuxuu ii naqanaa fiyoorihii camneed ayuu ii naqanaa, waa ujeediin soo maa? Marka wax ka baxayna ma leh, wax oo micnaha oo wax ahna ma aha. Asxaabteena qaali ee waa kaas, maasha Allah, sidoo kusoo baxay waa ujeediin. Marka saanle kulli usoo sameysanaa, sababtoo ah wax saas u dhib badanna ma aha, wax iska fudud waaye. Muhiim waxaa ah burkaa kaliya qasoobiisa muhiim ah. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ee saana kulli u sameynaa. Marka wixii dhexda ka saaranaysa ka saaro, kor ka saaranaysa, wixii dhexda ku shubanaysa. Sorry, Af Soomaali boo wareera ma jirto mararka qaarkood, asxaabta qaali oo channelkii ku xiran. Marka waa kana wax iska basiidsan oo ilmaha xataa kuu cunaya, maasha Allah, oo fudud oona macaan badanna waaye. Marka waa kase, daruuri maa jumligaas, ninkii raba wuu ku darsan karaa, dhanaan dhanaan leh waaye. Ninkoo rabana waa iska dhaafi karaa, saana u sameysan karaa. Marka khudaarta le muhiim eh, khudaarta hadduu kuu sameysan yahay, waxaa kalena basiit waay. Marka haddan afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also da wir seht, jetzt haben wir ja schon die erste schon geschafft. Dann haben wir ja auch ja vier, fünf Teilen gemacht und da wie ihr seht schon, man tut ja mit diesem auch Käse rein. Also das ist fast wie eine Käse, schmeckt ja auch ein bisschen so eigentlich so lecker und da musst du nicht reintun, aber wenn du willst, kannst du reintun, damit die auch mehr Geschmack hat. Und hier ist das, der die meinte ich, also dieser Käse, du kannst dir ein kleines Stück schneiden und danach so reintun, dann wird es dir vielleicht schmecken und dann seht ihr schon, und wir machen das auch mit und man kann mit oder ohne machen und da wie ihr wollt, also wie euch gefallen wird. Und da mit dem Thunfisch auch und das wird auch fast wie eine Blume gemacht, also so richtig schön gezeichnet, also gemacht mit dieser Teig. Und seht ihr schon, da machen wir es hier mit weiter und dann seht ihr schon, wie man es macht und guckt einfach weiter und so. Da seht ihr schon und da haben wir ja hier so weitergemacht.
Marka asxaabta, muhiimka wax waaye inta si fiican in loogu xiro waaye qaybta. Markaa saas ugu xirtiin, marka waxaa sameynaysiin tartiib ayaa u qaadaysiin, saasaa u gedisanaysiin, ujeedino. Marka sida uwixii camneeda kuu naqanaa. Marka saasaa sameynaysiin. Marka waa kaas. Marka inta ayaa loo baahan yahay si macaan badan inaa ugu xirtiin. Marka haddaa rabtiin saana ku dhaafi kartiin, haddaa rabtiin kor wixii markaas fudud ayaa ku sharxa kartiin oo basiit markaas nii yaalo. Marka saasaa sameynaa, sida uwixii camneedna waaye. Intana hoosta kaniitan waa ka xiran yahay, wax dhib ay ku imaanayna male, mana furmaayo, khudaartiina gudahoo ugu jiraa. Marka soostana saasuu ugu xiran yahay. Marka saasaa yeeshanaysiin, saasaa usoo qabsanaysiin, marka booskiisaa saaranaysiin. Marka kulli markaa soo sameeyo ayaa isku soo laabanayna, asxaabtii qaaliga aad jeclahay.
Asxaabteena qaaliya ah, waa kan, maasha Allah, sidoo kusoo baxay rootigeena oo macaanka badan oo quruxda badan, inana caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kanay, asxaabteena qaaliya ah, waana ujeediin qudaartiisa wixiisa oo dhan saasoo dhexda uu wataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin sooma? Qudaartiis wixiisa oo dhan saasoo uu wataa, ku dhahay jileeca kaas gamash gamashka yaa. Marka asxaabta qaaliga ee soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Dadkii hore ugu jiro, dadkii cusub hadda imaada, yaa xaya wasaalan, tafadal. Asxaabteena qaaliga aa jecla, meel al meesha joogtiin, maasha Allah, rootigeena sidoo kusoo baxay oo qudaartiisna gudaha saas uu wato, waana ujeediin, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, welcome. Haddaa ku cusubtaa channelkay, isku day inaad saartay subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhiirigelis, wax lee ka faa'iideysaa, maasha Allah. Shaha cadees kale ku cun waay rootiya baabala ama gaxbale u sameyso. Casho fudud oo macaan badan waaye, oona iswareerin ay wareerin ah waay cashada, maasha Allah. Mis quraac ilmaha xataa waa kusii kartaa, ada keliya ayay kugu xirantahay sidaa u isticmaalayso, aa u cunayso. Marka waa kase, asxaabteena qaaliga ee soo dhawaada, soo dhawaada. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also da, wie ihr seht, ja, haben wir schon fertig gemacht. Und da haben wir ja ein bisschen so in der Mitte durchgeschnitten, wie ihr seht schon. Und ist ja auch so fast wie gelb ist. Und da soll schon ja sehr schön riecht und ja, will ich schon unbedingt probieren. Und da seht ihr schon, jetzt haben wir es. Was ich sagen würde, abonnieren, weiterleiten und Likes geben und in die Kommentare schreiben, was schön ist oder damit wir uns auch wohl fühlen. Und hier seht ihr uns und da haben wir unsere Sachen fertig.
Waa.